Waxaa maanta magaalada Boorama si diirana loogu soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi UDUB, islamarkaana ah dhaqaalayahan iyo qoraa Mudane Jamaal Cali Xuseen. Qoraagan iyo aqoon-yahankan caanka ah ee Mudane Jamaal ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada booqashadiisa Boorama.
Safarka aan ku imid Boorama waxa weeyaan safar khaasa, maaha safar kii xisbiga ujeedada ama ololaha ahaa. Waa safar ii khaasa oo aan ugu imid ardayda Jaamacadda Camuud iyo dhalinyarada Maskaxmaal oo ah groupka Readers Clubka ka dhisan magaalada Boorama, gobolka Awdal, oo aan iyaga caawa xaflad ay igu sameeyeen aan kasoo qaybgelaya, iyo anigoo u imid inaan la kulmo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo bulshada.
Sidaasi oo kale ayaa bahda naadiga akhriska ee Maskaxmaal waxa ay Xuseen ahmiyadda ay booqashadan Jamaal Cali Xuseen u leedahay madashooda iyo waxa ay madashoodani guud ahaanba u jirto.
Haddana waxaanu mar labaad jaanis u helnay ina uu Mr Jamaal nagala soo qayb galo munaasabad ka mid a munaasabadihii joogtada ahaa ee Maskaxmaal ay sameynaysay ee kusoo bandhigaysay buug, isagoo lasoo doorka lasoo bandhigi doono buuggii uu isagoo qoray ee ahaa Diiwaanka Qosolka. Aad baan soo dhaweynana, waxaan leenahay waad soo maamustay Maskaxmaal, waana soo sharaftay. Annagana tawqiidkaygii caadigii iyo waqtigii aan walba qaban jirnay unbaa sidiisu noogu socda. Kasoo qaybgalkiisa iyo buuggiina way isugu kaya beegmeen. Sidaa darteed ba waxaan leenahay maanta waxay noo tahay farxad gaara oo ka mid ah farxadaha ugu waaweyn inay Maskaxmaal isla hesho soo bandhigid buug iyo qoraagii buuggo isaguna meesha fadhiyo oo commentiskiisa iyo wixii kale ku darayo.
Madasha Maskaxmaal waa madal loogu talagalay. Horta waxaa la aasaasay 2008-dii. Sababta loo aasaasayna waxay tahay maadaama Somaliland oo dhan amba adduunka oo dhan waxbarashada ay tahay shayga ugu muhiimsan, qoraalka iyo weliba akhrisku, in lagu dhiirigeliyo ardayda jaamacadaha, ardayda secondaryada iyo qof kastoo ay le mawhibad naftiisa ku jirto, taalo Ilaahay ku abuuray, amba akhris ha noqoto, amba qoraal ha noqoto, amba ha noqoto sida ummadda wax looga dhadhicin lahaa.
Isla sidaasi oo kale ayaa Mudane Jamaal Cali Xuseen waxa uu ka warramay ahmiyadda ay isaga u leedahay inuu madashan akhriska ee Maskaxmaal kala soo qayb galo bandhigga buugga Diiwaanka Qosolka qaybtiisii labaad oo uu isagu qoray.
Horta tani ma aha tii igu horreysay ee aan sameeyo. Muddo sanad ka hor waxaan malayaa in Jaamacadda Camuud oo lecture, public lecture ka jeediyey jaamacadaha waddanka oo dhan qof tegi jiray baan ahaa, dhalinyarada ku xidhnaa. Maaha markii aan siyaasadda soo galay inaan bilaabay waxan. Anigu ber hore hore ayaan bilaabay oo dhalinyarada la hadlo oon jaamacadaha tago, aqoon isweydaarsi la sameeyo. Xiriirkii tii hore ee socotay ayuunbaa sii soconaysa. Taas macnaheedu waxa weeyaan mar haddaan siyaasadda galay laftirkeeda inaan ka baxa maaha. Roolkii hore aan u hayey, aan ummadda u hayay ahaa inaan dhalinyarada la hadlo, aqoon isweydaarsi la sameeyo. Maxay ahayday, tanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa kooxda Maskaxmaal oo ah ururkan Readers Clubka, iyagu bil walba soo bandhiga buug, inay buuggan ku beegantay laftarkeyga bishan in buuggayga ay soo bandhigaan. Iyagaa soo bandhigaya, laakiin anagoo kala qaybgelaya.
Mar kale waxa uu ka warramay muddadii ugu dambaysay magaalada Boorama iyo safarkiisana maanta inta u dhaxaysa waxa ku soo kordhay magaalada Boorama.
Horta horumarka weyn ee aan arka waxa marka magaalada soo gelayay, waddada ay dadka reer Boorama samaysteen, waddada quruxda badan leh ee bilicsan iyagu gacantooda ku samaysteen, taasaa horta marka ugu horeysaba ku qabsanaysa. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyanayaa bulshada gobolka Awdal sida dadaalka fara badan ee ay sameeyeen si ay magaaladooda u dhistaan, waddooyinka u dhistaan. Mar walbana meeshan waa meeshii Somaliland laga aasaasay, waxaana leedahay mahmiyad gaara.
Waxaa kale oo uu dhaqaalayahankan Mudane Jamaal Cali Xuseen ka dhawaajiyey inay muhiim u tahay in qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo.
Waa mid isbarasho ah, waa mid aqoon isweydaarsiya. Wax khaas oo aan imika ama ah olala ah oo aan gelayo maaha. Waa mid un safar shakhsiyadeed aan doonayna inaan isku baranno oo aan aqoon weydaarsi iyo wixii aan isu weydaarsano.
Si kastaba ha ahaatee, buugga bandhigga Maskaxmaal ee Diiwaanka Qosolka qaybtiisa labaad ayaa qabsoomaya habeennimada caawa, waxaana lagu wadaa inay madashaasi ka soo qayb galaan aqoon-yahano aad u tiro badan, islamarkaana xiiso badan u haya dhegaysiga buuggaasi xiisaha badan. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.